Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay idiin wadaa weeye? Walaashiin Xamra maanta waxaa kasoo dalbaday dadka page-kayga ku xiran wiil ka mid ah. Wuxuu isoo weydiiyey, maasha Allah, wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaan qabaa neef, neefta maxaa u wanaagsan oo aan cunaa?" Wiilkan wuxuu sheegay inuu dhulkii joogo hooyo Soomaaliya. Marka waxaan u sheegayaa wiilkaas, hadda ka hor sambabada wax u fiican waa soo gashay dabcan, laakiin ma dhihin neefta ayuu u fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inuu fahmi waaye fiidiyogaas. Marka maanta waxaan si faseexa ugu sheegayaa cunooyinka neefta u wanaagsan. Cunooyinka neefta u wanaagsan way badan yihiin. Fruit ay leeyihiin, vegetable bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhirta udgoonka ayay leeyihiin, waa kala duwan yihiin. Marka walaal idhageyso, inta kalena ha ka faa'iideysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye cunooyinka u fiican neefta waxaa ka mid ah muuska number 1, afakaadhada number 2, 3 tufaaxa, 4 toonta, 5 galeyda. Galeyda qoyan haddaa helaysaan, jaf galeyda la dhaho, 6 sinjibiisha iyadoo qoyan haddaa helaysaan, cabitaan ahaan ayaa u shiidan kartaa, hal tufaaxa ku darsanaysa, waa shiidanaysaa. 7 huruudda, 8 ukunta. Ukunay ukun ma tahay lama rabo, waxaa la rabaa ukun ay dhashay digaagadu. Ukunta digaagadu dhashay ayaa loo baahan yahay. 9 karootada, 10 limeta ama liin dhanaanta ama liin macaanta iyadaba beelmada, 11 fishka tuunada la dhaho ama sardiinka. Dadka qaar waxay u yaqaanaan, reer bariga, reer Puntland waxay u yaqaanaan kalluun qareed, qarku gala qar alashaan jamalada. Muqdisho waxay u yaqaanaan malayga jamalka. Malayga jamalka hoostiisa galo, neefta wuu u fiican yahay, cudurro badanna waa u fiican yahay, raggana wuu u fiican yahay. Dad baa karootada waxay ku yihiin allergic. Waxaa kaloo allergic dadka qaar ay ku yihiin ukunta, dadka qaar tufaaxay ku yihiin. Aniga tufaaxa allergic baan ku ahay, laakiin ma badna. Markaan cuno dhuunta iyo carabka geesihiisa ayaa i cuncuna, dhuunta ayaa wax iga yara carcararaan, laakiin haddana waa cuni karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhirta ma sorry, waxaan idinka iloobay, muxuu ahaa magaciisi, spinachka ama koostada way fiican tahay iyaduna. Koostada iyo spinachka, koostada spinachka xataa caloosha u fiican tahay, dhiigga way u fiican tahay, dhiigga way saayidisaa, caloosha way u fiican tahay, musqushaa tegaysaa. Tan kale neefta way u fiican tahay, waxay u tahay cudurrada caawiyay ka mid tahay, ama marka horeba protect dhaha, intaan marka u horeysaba intaanay neefta kugu dhicin protect ayay u yihiin, markay kugu dhacdana way ku caawinayaan. Xagga waxaan soo gelaynaa noocyada udgoonka, sida maxaan ku idhaahdaa, number 12 qorfe, qorfaha qarafalka geedka la yiraahdo cinnamonka. Lambar 13 haylka. Lambar 14 dhagayaraha. Lambar 15 jawska, kan xalwada lagu daro kuuskuusanee qolofta laga jabiyo. Lambar 16 lowska waa u fiican tahay iyagana. Marka dadka neefta qaba uunsigu wuu dhibaa, barafuunaduna way dhibaan, laakiin Waxaa lasoo ogaaday oo u fiican markasta xataa guriga gudihiisa ilmaha haddaa leedahay uunsi inaadan ku shidin, oo ay u fiican tahay inaad foox ku shido, luubaan inaad ku shidid. Luubaanta waxaa lasoo ogaaday in ay like adoo banaanka tegay oo kale oo laydha u baxay oo kale inay tahay, oo guriga gudihiisa ay ka dhigayso fresh air in aad qaadanayso marka aad fooxa ku shidid. Waxaa weeye waa healthiga qeyb ka mid ah luubaanta ama fooxa. Marka intaanoo cuno ah, dabcan nutka aan sheegayo, lowska aan sheegayo, waddankeena ma yaalo. Waa kan maskaxda u eg, nutwell nut, waxaa la dhahaa nutwell. Marka laakiin afokaadhadii waddankeena way taallaa, waxaa yaala muuskii, tufaaxi waa la helaa, waa la keenaa isaga oo ganacsi ah, dibadaha laga keena, waa lasoo geshaa. Afakaadhada waa lasoo geliyaa oo ganacsi baa loo keenaa. Toonta waa haysanaa oo ganacsi baa loo keenaa. Dadka qaarna way beeraan, I think. Galeyda waaba noo baxdaa, maasha Allah. Gingerta, maxaa la dhahaa, sinjibiisha, iyadoo qoyan nooma baxdo. Sinjibiisha Etoobiya laga keenaa, I think, iyadoo qoyan dibadaha laga keenaa, wadanka dibadiisa. Huruudda nooma baxdo, iyadoo powderaha la keenaa, budo ah, waad isticmaali kartaa. Ukunta digaagado waa haysanaa, dadka qaar way haystaan, dadna ma haystaan dadka, laakiin waxaa u fiican ukunta digaago ay dhashay. Karootada way noo baxdaa, maasha Allah, kaaroodku. Limeta way noo, I think lime nooma baxda, lemon a noo baxdaa umalaynaa, tan cagaarana noo baxdo lemonta. Bulbeelma way noo baxdaa, laakiin limeta waa la helaa, way buuxdaa waddankeena. Tuunada fishka waa haysanaa, sardiinkaas waan haysanaa. Qorfaha waa soo iibsanaa, dibaddu nooga yimaadaa. Haylka fresh bayuu ahaanin, waa noo yimaadaa. Dhagayaraha wuu noo yimaadaa, isna fresh ma aha, mid cusub ma aha. Qorfahana mid cusub maaha, waase noo yimaadaa. Jawska ma noo baxo, waa noo yimaadaa, asagana fresh ma aha, mid cusub ma aha. Intaas aan haysano runtii waa ka faa'iideysan karnaa, waa u isticmaali karnaa neefta. Waxaan idinka iloobay oo kale, neefta malabka waa u fiican yahay haddii la helaayo malab saafi ah oo dee shinadii laga soo qaaday, shinadii isagoo ishays haysta oo lakab lakab ah haddii la helaayo oo laga soo qaaday oo la helaayo, waa sow wax aada u wanaagsan runtii. Marka waxaa weeye wiilka walaalkay ah waa u faa'iideeyey, dabcan adinkana waad ka faa'iideysanaysaan, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaanoo dhan beer bay ku jirtaa, waxaanoo dhan dhulka in la tabcaday ku jiraan, waxaanoo nafaqo ah, waxaanoo nimco ah, waxaan uu jirka u baahan yahay oo dhan oo anfac leh oo healthy ah oo nolosheenna u fiican oo u fiican caruurteenna oo u fiican, maxaan ku idhaahdaa, anything caafimaadkeena waxa ku xiriira oo dhan waxaa laga helaa dhulka. Dhulka haddii la tabcado, waxaa weeye intan oo nimco ah ayaan helaynaa, xanuunaduna naguma soo degdegayaan. Oo cunooyinkan waxa weeye cunooyin protect u ah xanuunada. Xanuunka neeftana waxa keena waxyaabo badan. Waxaa keena dabcan hargab kugu xumaaday oo aadan dawo u helin ama nafaqo aadan u helin aada ku saarto. Waxaa keena pollutionka warshadaha. Waxaa keena guryaha gaboobay oo daamka yeeshay. Guryaha waxaa ku dhasho dhexdooda gudaha biyo ayay soo sii daayaan, way dhididaan.
Madow iyo haaro haaro ay yeeshaan. Waa guri damp ah. Waa in markaas rinji la mariyo, la fiiqo, laga fiiqo xaanshida iyo bacda. Wadankan Ingiriiska guryuhu damp bay wada leeyihiin intooda badan. Waa guryo gaboobay, 200 oo sano, 300 oo sano, 1000 sano dhisnaa. Marka cudurraa laga qaadaa, waxa u badanna waa neef. Dadka ugu tirada badan ee neefta qaba UK ayaa laga helaa adduunka. Waxaana keenaya guryahaas gaboobay iyo warshadaha, wadankii oo aan resource lahayn oo ku nool warshadaha. Subax walbana ay warshaduhu qiiq sii daynayaan. Dabcan warshadaha kansarkana way keenaan, waad ogtihiin. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Ka faa-iidaysi wacan. Share, comment, subscribe, thumb up please. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.